Dil toogashaha ayaa lagu xukumay, hase ahaatee lama tooganayo. Maxaad kala socotaa xukunka ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb? Saddexda sane oo loo haysto inay dil arxandarra u geysteen hooyo iyo saddex caruura oo dhashay ayaa xukunkooda la soo saaray. Xukunkan muddo ayaa laga sugayay maxkamadda inay soo gaarto, hase ahaatee maanta ayuu ku dhawaaqday. Waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday eedeysanayaashan oo saddex ahaa laba ka mid a. Labadan eedeysane ayay maxkamaddu sheegtay in lagu helay faldambiyeedkii ahaa in dilkaas ay si bareera arxandarra ah ugu geysteen hooyada iyo sidoo kale saddexda carruurta ah ee dhashay deegaan hoos yimaada Qaayib, gobolka Galgaduud, halka markaasi mid kalena lagu xukumay xabsi oo ay markaasi maxkamaddu codsatay in dib xabsiga loogu celiyo. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud kiiskan waxay u fadhiistay markii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud ay raggan wax dembiga ku weysay, islamarkaana ay sheegtay in dembigii ahaa dilka ay u geysteen hooyada iyo carruurteeda lagu waayey. Racfaan ay soo qaateen ayay markaasi xeeralaalayaashu waxay ku guulaysteen in dacwadeedka la galo, dibna loo furo. Haddaba maxkamadda oo fadhiyo kala duwan ka yeelatay arrintan ayaa maanta soo gabagabooday kiiskan, ugu dambeynna ku dhawaaqday. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo ku dhawaaqaya xukunka raggan, waxyaabaha loo cuskaday, caddeemaha ay ku qanceen iyo qodobada ay xigteen ee markaasi ka mid ah xeerarka markaasi habka ciqaabta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shuruucda ay maxkamaddu raggan u adeegsatay. Waa kan guddoomiyaha oo sharaxaya.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan, waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Gallad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Gallad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK Beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Haddaba raggan lama tooganayo, dil kale laguma fulinayo maalmaha soo socda. Sababtu maxay tahay? Waxaa la siiyey raggan racfaan inay qaadan karaan, weliba racfaan ku salaysan muddo 30 beriya ayay haystaan inay qaataan.
Raggan qareenadii difaacayay haddii aysan ku qancin xukunka ay ku riday maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, racfaankan waxay u qaadanayaan maxkamadda darajada markaasi sare ama maxkamadda sare ee Galmudug, oo iyaduna awood u leh kiis dacwadeedkan ay dib ugu laabato. Racfaanka haddii aqbashan, waxay noqon doontaa in raggan kiiska loo haysto mar kale lasoo bilaabo, cadeymo hor leh iyo doodo iyo fadhiyo kala duwanna ay mar kale maxkamaddu ka yeelato. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in raggan aan hore laga boobsiinaynin, yacni hore aan laga tooganaynin, tiirkan aan la geenaynin. Weli fursad sharciya ayay gacanta ku haystaan raggan, oo ah in qareennada difaacayahi ay mar kale codsadaan inay racfaan qaataan. Haddii qareennada markaasi kalena ay iska bedelaan, weli waxay haystaan fursad weyn oo dhinaca sharciga ah, taas oo ehelada markaasi laga dilay caruurtooda iyo sidoo kale hooyadii dhashaba ay kusii sugi doonaan markaasi in raggan ay kiiska lagu helo islamarkaana la toogto. Waxayna noqon doontaa darajadii ugu dambeysay ama maxkamadda sare inay aadaan, waana sida u badan tahay oo markaasi xogo aynu ka helnay ehelada markaasi ragga lagu xukumay iyo weliba qareennada difaacaya, labaduba waxay sheegeen inay qaadanayaan racfaan, xaqna ay u leeyihiin, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin maxkamadda darajada markaasi xigta inay gudbaan. Kiiskan waa kiis xasaasiya, Galmudug si weyn ayaa looga hadalhayaa, iyadoo markaasi ay xoogga iskugu geysay madaxtooyada Galmudug si raggan kiiskooda markaasi loo dejin lahaa, maadaama horeba laga soo qabtay xilligii fal ku dhacay. Howlgallo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska Galmudug iyo ciidamada madaxtooyada ayaa raggan fududeeyey in la soo qabto. Hase ahaatee, dhinaca garsoorka oo cadaaladda ayay markaasi weli waxay haystaan xeendaab ah in ay markaasi raggan tiirka weli aan la geenin, maadaama maxkamadda horena ay ku weysay faldambiyeedka, maxkamaddan laba ka mid ay ku xukuntay, welina ay haystaan in markaasi racfaan ay qaataan. Weliba maxkamadda markaasi ayaa fasax aadaysa maalmaha soo aadan, taasoo ka dhigan in muddo bilay wax ka badan maxkamaddu in markaasi ay fasax ku maqnaan doonaan garsoorayaasha iyo sidoo kale fadhiyada markaasi ragga hogaamin lahaa. Waxaana la eegi doonaa sanadka cusub iyo kiiskan oo mar kale iskugu soo laabto, haddii ay dhab noqoto xogaha iyo wararka aynu helayno ah in mar kale racfaan ay qaadan doonaan. Hase haatee xaq ayuu leeyihiin, sida maantaba lagu dhawaaqay, in racfaan ay qaataan haddii aysan xukunkan ku qanacsanayn. Daawada, soo dhawaaw. Haddaba arrintan sida u aragta adigu, ma isleedahay? Haddaba daawada, soo dhawow, arrintan commentiga nagula wadaag sida ay kula muuqato. Raggan mudan yihiin in la kala reebo, mase in dhammaantood tiirka la geeyay ayay ahayd, mase in ragga maanta la xukumay tiirka la geeyay ayay kula tahay, mase raggan in caddeemo aan loo haynin oo ay mar kale racfaan qaataan isla markaana dembiga markaasi laga meero ayay adiga kula tahay? Maxay kula tahay? Muuqaalka si shargarey, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir Galmudug News.